Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamay meel kasta joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan fariin yar oo gaaban u diro xujayda sanadkan xajinaysa ee Soomaaliyeed meel kastaba ka xajinayaan. Walaalayaal, waxaa jira dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday in sanadkan kuleelka uu gaarsiisan yahay meel khatar ah oo uu gaarayo ilaa 51 grade iyo ka badanba. Sidaa darteed uu noqon karto khatar aada iyo aada u badan oo nafsad badan kalafsan karta. Sidaa darteed Soomaalida waxaa laga codsanayaa oo loo sheegayaa in ay arrintaas digniin xoog leh ka qaataan, taxadarna ay muujiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye qofka xaajiga ah intuu xajka joogo inuu biyo aada u fara badan cabo, taasoo ka badbaadin karta in kuleelkaas faraha badan uu khatar gaarsiiyo nafsadiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaanan loo bixin meelaha furan oo banaanka ah. Waa in mar qofka uu jooga guryaha loogu talagalay iyo geedaha hoostooda, siiba inta la joogo maaragtay Muuna iyo maaragtay Carafaad, qofka waa inuusan banaanka u bixin oo istaagin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofka qaato dallad, weliba dallad cad inuu qaato. Sidoo kale haweenka xujayda ah waxaa laga codsanayaa intay xajka joogaan inaysan xiranin xijaabka ama cabaayadaha madmadow, kuwaasoo qoraxda soo jiidan kara oo dhibaatana kuleelka kusii saa'idin kara. Qofka waa inay dalladahaas cadcad gaataan, buraashada biyo ah gataan, biyo fara badanna cabaan intay xajka joogaan. Waxaa kaloo xujayda la ogeysiinayaa oo la rabaa inay ogaadaan in dadka buka oo daawooyinka joogtada qaata ay daawooyinkooda horey u qaataan, isla markaasna ay qortaan liiska daawooyinka ay qaadanayaan, oo lacala haddii ay ka lumaan ay farmashiyaalka Sacuudiga ku yaala oo la tagaan liiskaas daawooyinka ay qaataan si daawooyinkaas loo siiyo. Farmashiyaalka Sacuudiga kuma xirayaan takhtar qoraalkiisa, way siinayaan qofka haddii ogaadaan daawada u baahan yahay oo magaciisa uu tuso. Walaalayaal, waxaa muhiim ah, Ilaahay haniga aqbala xajka, noona soo duceeya, laakiin inaad taxadir aada iyo aada uga muujisaan arrinta iyada ah, biyo badan oo la cabo iyo daladahaas cadcad oo la qaato iyo qabowga, meelaha qabowga oo lagu jiro. Arrintaas waa muhiim. Waxaa kaloo jira, maadaama uu kuleelka badan yahay, waxaa laga yaabaa in meelaha dariiqyada la keenkeeno ee biyo iyo cabitaano iyo waxyaalo la qasqasay. Fadlag waxyaalahaas qaadanina, ha cabina, cunooyinkaasna ha cunina dariiqyada lagu karinayo, khatartooda ay leeyihiin. Sidaasoo kale dadka xujayda ah maaskada waa inay qaataan oo waqtiga maaragtay la joogo dawaafka iyo marka lagu jiro iyo marka dhagax tuurka lagu jiro oo dadkoo dhan isu imaanayaan inay maaskadaas xirtaan, maadaama adduunkao dhan laga wada imaanayo, hargab fara badanna meesha laga soo qaado. Marka walaalayaal, ogeysiiskaas yarta ayaan ugu talagalnay maanta. Ilaahay naga aqbala, noona soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.